Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya. Waxaan idinkala soo hadlaya waa magaaladii Toronto. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waagii baryaabo baa la yidhi waayele. Kolleyba waxaa jira agensiyo run ahaantii ku shaqaysta oo dowladda kaga raadiya fund, lacag milyan iyo 2 milyanba. Sidaa la ajigeed waxay ka furan yihiin magaalada Toronto amba community, qofba si u yaqaanaba. Dhammaantiin horta waxaan idinka digayaa dhacdooyinkii halkan ka dhacay last year. Waxaa dhacday in fanaanad aad u qiimo badan oo Hargeysa joogta ayaa cabashadeediina soo gaadhay ka jaaliyad ahaan, aniga oo ku hadlaya afkii jaaliyadda, ahna afhayeenkii jaaliyadda, kana ah warbixiyaha u dira TV-yada kala duwan ee dalkii ka jira iyo gudahaba warbixinta magaalada Toronto. Halkan aan idinkala soo hadlaya waa xarunta TV-ga qaranka Somaliland ee Toronto, gaar ahaan xafiiska Eastiga amba Scarborough ku yaala. Haddaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Markaa sidaa laajigeed Khadrasinimo ayaa dhacdadii hore cabashadeedii waxay kusoo dartay, haddaan jaaliyadda la xidhiiri lahaa arrintan igumay dhacdeen. Haddaba waxaa la yidhi ninkii walaalkii beerkiisa loo xiiray oo adna soo qoyso bay ahayd maamaadii. Haddaba waxaan idinka digayaa, waxaad adigu gelaysa amba arrinkaad gelayso, maadaama aanu ahayn arrintani arrin ka baxsan Somaliland ay tahay oo ay Soomaaliya tahay arrintani, in qoraal aad ku muujiso, kadibna sida ugu dhaqsaha badan leh aad ugu soo gudbiso jaaliyadda xafiiska. Kadib si dacwaddaada haddii hadhow xaqaaga lagu siin waayo, aad xaqaagii aanu kugu raadino oo wixii ay sumad ay yeelato. Haddama garatay? Haddii kale de waxaagu wuxuu noqonayaa neefka marka sumadda lagu dhigayo waa si hadhow markuu lumo waxaa lagu raadinayaa sumaddaas. Haddaba sumaddii lagu raadin lahayd adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Doonaya inaad la dhiilgarayso amba inta kusii socota amba inta la joogtaba, waxaan idin leeyahay attenzione, digniin baan idin diraya insha Allah haddii la idhaahdo. Dhacdadii hore sanadkii hore dhacday, tallaabadii la qaaday amba dhacday, haddii caddayn cad oo dadka macnaha howlaha qabsanaya ay dhacdo oo qof Somalilander ah sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa lagu gafo, meel fog bay gaari doontaa, laga raadin doonaa. Qof sharciga ka weynna ma jirto. Dadkuna waa equal, way siman yihiin, laakiin dadka sharciga kala haga. Haddaba waxaan leeyahay aad baan u dareemaynaa in hadhow social mediaha aad ka qaylido amba hadhow aad meelahaasi ka oydo. Waxa kuu fiican adigoo jaaliyadaada si toos ula soo xiriira, warqadana keena heshiiska amba agreementka aad la gashay ururkaas amba communitygaas contractka ka soo qaatay dowladda Canada, taasina budget au kaga helayo. Wax aad ka baryaysana maaha, wax xaq u leedahay weeyaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.